Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe-ka, like-ka, commentiga, share gareenta igu caawiya. Haddii aad hore iila joogtana, like, comment, share. Dhammaantiina jasaakumullahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ayaana mahadda iska leh. Tan labaadna idinkaa iskala soo dhawaada. Alaabtan ayaan idinla wadaagayaa iyo faa'iidada laga helaa iyo caafimaadka badan oo ku jiro. Maasha Allah, caafimaad badanna waa ka heli doontaa. Ma ka cawanaysaa tubooyin xirxiran xagga dumarka, caado qalqal, dhabar xanuun, lugo xanuun, dhiig mar walba intuu imaado 10 maalmood ka bacdi iska tagaa, haddana imaanayo, dhiig markaad ka qabaysatid aad is arkaysa caadada 3 maalmood, 4 maalmood haddana dib usoo laabanayo, hormuunaadkaaga ma qalqalsan yahay, stress fara badan ma ku haayaa, mushkilaad fara badan xagga hoose ma kaa haystaa, qaleyl ma dareemeysaa oo qoyaankii dabiiciga ahay oo ilmaha laga qaadayay? Gabdho badan waxaan arkaya dhareerkaas ma isku aragno 14-ka ama 13-ka ama 12-ka markii la gaaro. Maxaa sababo? Waxyaabahaasoo dhan alaabtan ayaa ku siinayso qoyaan dabiici ah oo ilmaha lagu qaadi jiray. Maasha Allah, Ilaah baa ilmaha bixiyo, Ilaah baa dhasha bixiyo, laakiin nafaqay jirkaaga ku dadaal, fitamiinis badanna wuu ku siinaa. Haddii hoosta ay kaa qalalan tahay, haddii uu dhabar xanuun ku haayo, hadduu mandhaceer xanuun, haddii caadada markuu kugu dhaco aad ku xanuunsatid, intaba waa kanaa alaabtan ayaan kuu haayaa oo dad badan ku faa'iiday. Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshan waxay noo yaala koobkii macalkada ku dhex jirto, shan xabo sabiib ah ayaa saxankaas ku jiro, toddoba xabo xabad sowda ah. Waa alaab gurigaaga laga helaayo, aadna isticmaalayno bariiskii adduunka aad iskaga darsatid. Toddoba xabo xabad sowda waa xabad sowdadaas nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa yiri ha laysku daaweeyo, iyo shan xabo sabiib ah. Shaah ayaad ka dhiganaysaa, 10 habeen ayaad cabaysaa, bil kasta 10 habeenaad cabaysaa. Ama caadada markay kugu dhacdo, gabdhaha caadada ku dhac waxay sameynayaan, caadada markay ka qabeystaan 10 maalmood ayay cabayaan. Gabdhaha raadinaya awlaadda, Ilaahay subxaana watacaala awlaad saalixiina dayibiina inta raadinayso Allah ku wada irsaaqo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Waa sabiibka madoow, waa kaasaa, waa sabiibka madow. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaalana waxyaabaha aan sameynaynana mid daawo Ilaahay ummadda Ilaahay uga daro Allah ka dhigo, insha Allah. Ku dadaala naftiina, nafaqeeyo. Marka nafaqa ayaa laga helaa birta. Kanna waa xabad sawdadii, waa kaasaa, xabad sawdo iyo sabiib ayaa meeshaan hadda wadnaa. Dhagayarahaasna waa soo qasay. Marka intaan waxaad isla isticmaalaysaa maalintaad caadada ka qabaysato, 1 ilaa 10 maalmood kadib waa joojinaysaa. Gabdhaha ilmaha raadinaya waaye. Gabdhaha kaloo caadada raadinayana waxay sameynayaan 3 bilood ay isticmaalayaan intaan. Biyo kululaan ku shubay, waan dabooleynaa. Adiga 20 daqiiqo ayuu saas u qasnaanaya, meeshaasaa uga tegaya, insha Allah. Adigana sidaas samee, 20 daqiiqo kadib usoo laabo. Kadib bismillaahi raxmaan raxiim dheh, cab, qur-aankaa taqaanidna ku tufo. Meeshaan waxaa noo yaalo dhagayaro. Dhagayarahaas waxaa sameynaya 10 xabaa soo tirinaysaa. Waa kaas, aniga waa soo qasay. 10 xabo ayaa tirinaysaa. Biyo cad ayuu ahay biyahaas. Waxaad sameynaysaa dhaladaas ayaad ku ridaysaa. Waa kaasaa, 10 xabo waaye. 10-kaas xabo waxaad sameynaysaa, insha Allah, biyahaas 4 ilaa saca qasaysaa. Aroorta markaad salaada subax, yacni dadka markay soo wada kacayaan, dhiig kabacdi waa tukanaysaa maahano. Waxaa sameynaysaa waa koob camal, waa qiyaasa 10 koob ayaa lagaa rabaa inaad ka dhigatid koobkan 1 ilaa 9 koob oo dhiman 10 maalmood yah ama 10 yoom sidaa u taqaanid. Waxaa sameynaysaa, maasha Allah tabaarakallah, biyahaasaad cabaysaa iyo biyahaas aad shaahiga aad hadda qasatay ama aan qasay. Intaas 10 maalmood markaad cabtid waa joojinaysaa. Waa qoree, warqadaad ku qoree maalinta kow aad cabaysid. Waa kanaa biyihii. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay noo barakeeyo. Dhammaanna waxaan idin leeyahay qof walbo wuxuu ka cabanaya Ilaahay haka dulqaado.
Infectionkana wuu u fiican yahay gudaha. Gabdhaha ee dhabar xanuunka ama mindheer xanuunka waxay u isticmaalayaan muddo dheeray cabayaan. Gabdhaha dhiigga kasoo tahay, kuwa tubooyinka ka xiran yihiin, waxay isticmaalayaan muddo 3 bilood. Sabiibka shan xabo ama toddoba xabo oo xabasood muxuu kaa dhibaa? Mar walba salaad subax markaa ka kacdid, bismillaah dheh, afkaaga ku bilaaw, cabaar joog, kabacdi quraacda allaala quraacdi ku taalo. Hadduu miisaan badan ku saarayaan, iska deji miisaanka. Hadduu miisaankaaga hooseeyna, miisaankaaga caadi ka dhig. Marka sidaas ku dadaala insha Allah. Alaabahan alaaba inaba aan caadi ahayn waaye, maasha Allah tabaarakallah. Waa kana biyihii aan qasanay, sidaan ayuu kusoo baxay. Biyihii aan qasanay sidaan uu kusoo baxay, maasha Allah. Waa ka sabiibkii, tartiibkaaga uu kuu qaboobay, hal maraad cabaysaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala ku waafajiyo. Dhammaan mushkilaadka hormuuniska, qalqalka, waxa hormuunkaaga hadduu qalqalsaya, stress hadduu ku haayo, waxaasoo dhan, ama walwal hadduu ku haayo, ducada walwalkana ku darso, alaabtaana iska ogow. Qof walbana waxyaabaha dhibaatada u keena waa fitamiinis la-aan. Fitamiinkaaga hadduu hooseeyo ama calooshaada ay fadhido, sideeda wax kuu soconayo malaha. Markaad isku ogaatay, isla markii musqushaad tegaysaa. Calooshaadaan ku dhahay wixii ku jiro oo wasaqoo dhan bannaanka kaaga soo baxaya. Hadduu infection ku haayo, infectionka wuu kaa baabi'inayaa. Hadduu waxyaabaha bahalaha caloosha ku nuunuucsanaya kaaga jirana, caloosha dhan way degaysaa. Han ku dhahay qur-aanku aqri, cab, waa mitaawaad inabaan caadi ahayn. Marka ku dadaala, ku dadaala. Ana af Soomaaliya idinkugu sheegaa, dadka kalena luuqadahooda kale ay ku sheegaan, maasha Allah, way isku dabiibaan, sida Marookaanka oo kale, Carabta oo kale, maasha Allah tabaarakallah. Marka Soomaaliyay, naftiina u rooroonaada, ku dadaala inaa isnafaqaysiin, fadhiga ka kaca. Waxyaabaha aan dabiiciga ahayn ma fiicno, waxyaabaha dabiiciga gurigiina yaa la isku daaweeya. Dhammaantiina soo dhadhawaada, aada ayaan idin jeclaa. Jasaakumullahu khayran. Subscribe-ka iyo like iyo commentigana ha ila dhaafin, igu dadaala insha Allah. Waxyaabaha aa cabanaysid oo dhanna, waxyaabaha gurigaaga ku yaala ku orod. Biyahana cab, biyahan aad afka xataa wuu ku carfinayaa. Ilka dhiig hadaa qabta, dhiigga meeshaasuu ku dhamaanaya. Caabuq dhuunta hataa ku qabta, caabuqyadii dhan gudaha, sida dhuunta quuman ayaa i wareeray gabdha dhahaya arkay, gabdhahaas aad uu anfacaya, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhadhawaada walaalayga qaaliga, waa fiideogan fiideoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo. Siina share gareeya insha Allah. Jasaakum Allahu khayran. Meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiina, waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Ilaahay subxaana watacaalana ha idin barakeeyo. Ku dadaala naftiina.